Kumuu ahaa? Wuxuu ahaa beesha Shambara, weliba wuxuu ku ahaa jilibka Miyaasa Miyawo. Marka markii mataqaanaa xagga laga soo koobo, boqorka waxa uu dhashay 1835-tii. Wuxuuna halgankiisi gumaysi naceebka ah ku bilaabay isagoo jiray 20 sano. Nin ogolaa ma ahayn gumaysiga. Ujeeddada iyo hadafka ay u joogeen oo ahaa burburinta iyo laynta shacabka deegaanada ku nool. Marka boqorka waxa uu la shaqayn jiray odayaal dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen Awgeedow, Aw Musafirow, Aw Jixiima, Shongolomafuulo iyo odayaal kale oo qayb ka ahaa halgankii mataqaanaa uu soo galay halgamaa Nasiib Bunde. Marka waxa uu ka shaqayn jiray sidii halgankiisa hataa uu soo gaari jiray Shabeellada Hoose, oo la socotaan in hataa uu ka dhacay halgankii kila asayle oo ahaa in mataqaanaa lagu qoday kanaal aad iyo aad u weyn beeraha deegaankaas dega. Anoo soo koobaya, marka hogaankii boqorka ayaa waxa uu gabagabeeyey, gebi ahaan ka tiriyey qarnigii sagaalaad iyo 10aad. Abaan Maxamed Bulxan iyo mar walba gabayo laga tiriyey baa jiray oo ku saabsanaa faalladii laga sameeyey bulshada Soomaaliyeed. Door weyn buu ku lahaa, waayna xasuusteen gabaya laga tiriyey. Mar walbana waxay ahayd mid taariikhda ku xusan. Waad la socotaan jidka ku yaala magaalada Muqdisho goobo ka mid ah ee lagu magacaabo Nasiib Bunde. Waagaan yaraabaa aad u mari jiray jidka, laakiin igama dhaadhacsaneen in halgamaa beelaha Shambara ka soo jeeda loogu magac daray. Wuu ka weyn buuna mudnaa in jid keliya lagu magacaabo, ma mudneen, laakiin taariikhda nool waana mar walba mid la xusay noqon doontaa. Ma rabo inaan ku dheeraado, sababtoo ah bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dhaqanka waxay aad aaga dheragsan yihiin taariikhaha iyo halbeega ay ku leeyihiin beelaha Shambara, tirsiga xornimada, ka guulgaarista cadowgii dalkaas soo weeraray oo gumaysiga ahaa. Maantana ma ogolaan doonaan mana yeeli doonaan in waxyaabo gabood fallo ah oo xaqbursi ah iyo sadbursi ah lagu sameeyo. Taas waxay diideen sanadihii 1835-tii iyo wixii ka horreeyey. Maanta oo qarnigii 20aad lagu jirana ma ogolaanayaan, mana ogolaan.